Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a macluumaadka ku saabsan wadahadalkii telefoon ee dhex maray madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela. Maxay isku fahmi waayeen? Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciidamada Israa'iil oo mar kale u muuqanaya inay weeraro isku mida maanta ay ku qaadeen Daanta Galbeed iyo sidoo kale magaalada Gaza. Macluumaadkii ugu dambeeyey, 40 dagaalyahan oo Israa'iil ay sheegtay inay ku dishay dhanka iyo marinka Rafax maalmihii lasoo dhaafay. Sidee wax u dhaceen? Xogaga iskacaabinta ee Xamaas oo degniin kama dambaysa soo saaray, degniintaas oo ku wajahan ciidamada caalamiga ee la doonayo in magaalada Gaza loo diro. Shaqadooduna way caddeeyeen xogagu. Khan Yunis koonfurteeda waxaa ka dhacay weerarka madaxweyne Trump mar kale uu ku qaaday Soomaaliya. Waxa uu ka sheegayo madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya ma dhaba mise? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa tahriibinta aamusan ama dadka reer Gaza. Madaxweyne Trump isagoo wariyaasha la hadlayey, dul saaranna diyaaradda Air Force One la yidhaahdo, ayaa wax laga weydiiyey cadaadiska muddooyinkii ugu dambeeyey uu saarayay ee dadka soo galootiga ah, si gaar ahaaneed ee kuwa ka yimid Afghanistan iyo Soomaaliya iyo dalal kale. Wuxuu u muuqanayaa mar kale inuu weeraray, warbaahintana uu ka weeraray Soomaaliya. Wuxuu yidhi dalal sida Soomaaliya oo kale ah oo aanan lahayn dowlad dhab ah, ciidan dhab ah, dadkoodana ay yihiin kuwo isku mashquulsan oo iyaga isdilaya, waxay yimaadeen dalkeenna iyagoo doonaya inay noo sheegaan sidii dalkeenna aan u maamuli lahayn. Mana doonayna taas, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Markaas waxaad mooddaa si toosa inuu u weeraraya Ilhaan Cumar, isagoo Soomaaliya tusaale usoo qaadanaya. Marar badanna sidaani oo kale waa uu sameeyey. Laakiin marka laga yimaado hadallada weerarka iyo dhanka warbaahinta iyo yani weerar iska celinta Ilhaan Cumar iyo uu ku hayo iyo madaxda kale ee Soomaalida, horta sheekadanu ma dhabba? Waa dhab. Waxaan nahay dad isku mashquulsan, waxaan nahay dad laga faa'iidaysto, macdantoodii la daldasho maalin kasta, khayraadkoodii la qaato, haddana ku mashquulsan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Haddaba maalmahan xitaa waxaa warbaahinta si weyn u haysta in yacni ruux dil geystay oo la xukumay in la abaabulay qabaa'ilo iyo ciidan iyo waxyaabaha la midka ah, oo marna lagu weerarayo, marna iyagay leeyihiin waan isdifaacaynaa. Marka heerkaas baan maraynaa 2025. Annagiibaa isku mashquulsan macdanteenna in la qaadanayo, muuqaalo laga soo duubo, maalin kasta baraha bulshada la keeno. Waan ka warhaynaa, haddana ma doonayn inaan wax ka qabanno. Marka soo ma wanaagsan inuu caqliga shaqeeyo? Inkastoo madaxweyne Trump muddooyinkii ugu dambeeyo dowlado badan oo weerar uu ku hayo sida Venezuela iyo xitaa wadamada qaaradda Yurub, haddana waxaa wanaagsan sida la isugu tashado inaan baranno, aan annaga isku tashanno. Madaxda iyo hogaamiyaasha magaalooyinka Soomaalida iyo guud ahaan geyiga Soomaalidana waxaa wanaagsan inay yidhaahdaan daalnay oo dhibaato ku jirnay in badan, khayraadkeenniina la qaaday, annagoo isku mashquulsan, war sideen xal u helnaa? War aan kala leexano, aan maxaa la yidhahdaa, maamulo kala duwan ahaano, dhinacyo kala duwan kala taagnaano, laakiin aan wadajir wax u qabsanno. Ilan waxaan ku hadlaynaa waa af Soomaali. Hadda intaan jaamacadda joogay baa wiil u dhashay dalka Gambia maraan wada sheekeysanayna wuxuu weydiiyey, waxaan aada u daraaseeyey buu yidhi, aan la socday Soomaaliya iyo wadamo badan dhibaatada ka jira. Wuxuu yidhi annaga waad naga duwan tihiin, maxaa yeele buu yidhi waxaad tihiin dad hal luqad ku hadla, hal dhaqan leh, hal diin haysta, maxaa idin helay? Su-aashaas waxaa laga yaabaa qof kastoo Soomaaliyeedna in la weydiiyey meel kastoo tagaba. Annagu wuxuu yidhi Gambia tusaale noogu soo qaadanaya. Gambia waa mid ka mid a dalalka bartamaha Africa dhaca, waxaan u malaynayaa galbeedka Africa mise bartamaha, meelaha bartamaha inay taa u badanaya weliba, oo Cameroon iyo deris ay la tahay Nigeria iyo dhulka. Markaaba wuxuu yidhi annaga intaasoo luqadood baan ku hadalnaa, ma 84 buu yidhi mise 64, ma aqaano, baan ku hadalnaa buu yidhi. Dad aad u yar baan nahay, kala luqada ah, kala maxaa la yidhahdaa dhaqan ah, kala diin ah, haddana waxaan nahay dad midaysan. Tusaalahaas oo kale waxay nooga filan Kenya iyo Etoobiya oo diris nala ah. Waa tusaalaha cad, intaasoo luqadood ku hadla, intaasoo diin haysta, dhaqan ahaan kala duwan, haddana ay ka midaysan yihiin qaranka iyo sidii yacni nabad loogu wada noolaan lahaa. Soomaaliyey, odayaasha dhaqanka, garaadada iyo siyaasiyiinta, waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo iyo xitaa bulshadaba. Waan ka cudur daaranayaa codka oo maanta xiran, alxamdulilah.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump keliya dhibaato kuma hayo Soomaaliya, wuxuu weerar ku hayaa Venezuela iyo dalal kale. Venezuela oo dowlad ah ayuu doonayaa in gebi ahaan la burburiyo oo nidaamka halkaasi ka jira la baabi'iyo. Madaxweyne Trump si cad ayuu u sheegay intii warbaahintuu la hadlayey xilligii uu safarka uu ku ah diyaaradda Air Force One loo yaqaano inay wada hadleen isaga iyo Nicolas Maduro, laakiin wuxuu yidhi faahfaahin dheeraada ma doonayo inaan gudaha u galo oo ku saabsan aniga iyo Maduro wixii aan ka wada hadalnay. Waxaa kadib warbaahinta ay qortay in Nicolas Maduro laga dalbaday laba arrin: inuu yacni iscasilo ama inuu dagaal diyaar u noqdo. Inuu iscasilo oo isaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisaba loo ogolaado inay ka baxaan dalka Venezuela, ama in weerar lagu qaado. Haddana waxaa soo baxayaba madaxweynaha Venezuela inuu amray in heegan buuxa ciidankiisa ay galaan, sidoo kalena suuragal kasta iyo weerar kasta oo kaga imaan karaya Maraykanka ay ka hortagaan. Trumpna si cad ayuu u sheegay, wuxuu yidhi anigu ma doonayo inaan faahfaahin dheeraada ka bixiyo aniga iyo Nicolas Maduro wixiina dhex maray. Sidaas oo kale Trump markii xilka hadda uu qabtay, waxaad moodaa dhanka Aasiya inuu u jeestay. Gaashaanbuurta NATO, xitaa dowladaha Yurub oo NATO ka tirsan culays weyn ayay dareemayaan, waxayna dareemayaan in Ruushka iyaga uu kusoo kala fireyn karayo. Haddii aad xusuustaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, yacni Maraykanka isagaa ballanqaad u sameeyey dowladaha qaaradda Yurub oo wuxuu ku yiri, yani haddii wixii ka dambeeya ciidanka iyo afaarihiis iska daaya, howlihiina kala qabsada, aniga ayaa idin ilaalinaya. Laakiin maanta waxay dareensan yihiin culays weyn inay wajahayaan. Sidaas oo kale dagaalka Ukraine inuu khasaaro weyn gaarsiiyey reer Yurub way fahamsan yihiin, ee qaabkii ay xoogaa uga lugsiiban lahaayeen ayay ka fakarayaan. Oo dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey awooddii Jarmalka waad aragteen sidii loo baabi'iyey, oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay lugaha ay qabteen si mar kale Jarmalka awood uusan u yeelan, iyagoo Maraykanka taageero ka helaya. Faransiiskan hadda wixii ku dhac waad ka warhaysaan, dhaqaale xumada baahsan. Hadda isagaaba xoogaa ugu roon, wuxuu taagan yahay war aan isku tashanno, NATO kuma hoos jiri karno, Maraykanka isagaa lacagta ugu badan bixi, maanta annagaana laga doonaya inaan lacag badan aan bixino, markaan isku tashanno ayuu taagan yahay Faransiiskana. Marka culaysaadkaas badan ayaa dunida guud ahaan ka jira, oo Trump hadda waxaad moodaa inuu Aasiya u jeestay, si gaar ahaaneed Hindiya iyo China, si gaar ahaaneed Chinaha iyo sidii ula dagaalami lahaa oo teknolojiyad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaan aada u kobcay. Wuxuuna doonayaa keliya isaga inuu ahaado ruuxa yani lagu tiirsan yahay mar walba caalamka marka laga hadlayo. Venezuela hadda sababta u weerarayana waa dan keliya dhanka dhaqaalaha iyo istraatiijiyadda la xiriirta. Waan arki doonaa arrimahan idil waxyaabaha kasoo kordha. Waana ka xumahay inaan ku dheeraaday macluumaadkaasi guud ahaan, waana yani sheekooyin sheekaba sheekay keentaaye, waa sheekooyin isu eg oo isla xiriira. Marka Soomaaliya insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa 2026 maalmo ayaa ka haray inaan isbedel weyn sameyno insha Allah. Dhibaatada ina haysatan Ilaahay aan naga dulqaado, dadkeenna iyo dalkeenna Allah inoo hagaajiyo, aan adkaarta badino una duceyno dalkeenna mar walba. Dhinaca kale aan raaciyo warbixintii shalay aan idinla wadaagay ku saabsaneed Lubnaan, bamkii aanan qarxin inagu soo wareejiyo. Telefishinka Aljaziira hadda ayuu soo qaatay oo isagoo warbaahinta Israa'iil kasoo xiganaya. Dad badan baa yaabanaa shalay markaan sheekadaas idinla wadaagayay, waa tii aan idin lahaa yacni dadka iyo bamka yaa qaalisan, oo gantaalkii Maraykanka uu GBU 39 yidhaahdo ee Maraykanka uu siiyey Israa'iil ee la doonayo in lagu dilo ninkii lagu magacaabo Xaytham al Tabtabi, inkastoo markii dambe la qaarijiyey. Qaarkood waxaa la sheegay madaxyadaasi gantaalada inaysan qarxin. Marka waxay yidhahdeen annagoo ka baqaynaa in Ruushka ama Shiinaha ay u gacan galaan gantaaladaani aanan qarxin, waxaan Lubnaan ka dalbanaynaa inay nagu soo wareejiyaan. Dowladda Lubnaan weli arrintaasi kama aanay jawaabin. Sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira isagoo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil, waxay Israa'iil sheegtay in 40 ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ay ku dileen magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka koonfureed oo Rafaxa, maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa Israa'iil sheegtay inay bartilmaameysadeen godadka dhulka hoostooda ku yaala ee ay ku sugan yihiin xubnaha xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Sidoo kalena waxay sheegeen in weerarada ugu badan ay ka fuliyeen xariiqinta jaallaha halka loo yaqaano waqooyiga magaalada Gaza marka laga hadlayo. Maalintii shalay Israa'iil waxay sheegtay afar ka mid ah xoogaga iskacaabinta inay ku dileen magaalada Gaza. Sidoo kalena maanta waxay shaaciyeen tan iyo markii heshiiskii xabajoojinta la gaaray inay dileen in ka badan 40 dagaalyahan oo ka tirsan xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ku go'doonsan dhanka iyo marinka Rafax. Israa'iil waxay diidan tahay xoogaga iskacaabinta ee halkaasi ku sugan inay bannaanka usoo baxaan, sidoo kalena ay qeyb ay ka noqdaan ciidamada ku sugan dhanka iyo halka ay maamulaan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas.
Wadahadallo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday oo Turkiga iyo Qatar iyo Masar ay garwadeen ay ka ahaayeen, wadahadalladaasoo la doonaya in la isku fahmo in xubnaha xoogaga ka tirsan loo ogolaado inay dib ula midoobaan saaxiibadooda magaalada ku sugan, laakiin Israa'iil way diiday. Waxaa kaloo ay shaki weyn ay ka qabaan in godadka xubnahani la sheegay inay ku go'doonsan yihiin inay yihiinba kuwa been abuura, islamarkaana godadkan ay u furan yihiin qaybaha kale ee magaalada Gaza. Maxaa yeele waxay isweydiinayaan sidee muddo 2 bilood ka badan ay halkaas ugu sugnaan karayaan xubno iyaga oo aanan biyo iyo raashin toona aanan helin. Maalintii Jimcaha lasoo dhaafay, Israa'iil waxay sheegtay sagaal dagaalyahan oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta in meydadkooda ay heleen kadib weerar ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaza. Xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna waxay sheegeen 80 ilaa iyo 100 dagaalyahan inay halkaas ay ku go'doonsan yihiin, halka Israa'iil ay qiyaastay 150 ilaa 200 oo dagaalyahan inay ku go'doonsan yihiin marinka Rafax. Israa'iil ayaa howlgallo culus halkaasi ka furisay, waxayna burburisay dhismayaal aad u badan oo ku yaala marinka Rafax. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna waxay yidhaahdeen buuggeenna kuma qorna inaan isdhiibno. Waxaa iyadoo howlgalladaasi ay socdaan dhinaca kale soconaya baadigoobka midadka Israa'iiliyiinta ah ee qeybta ka ahaa heshiiskii horey loo gaaray si wejiga labaad ama marxaladda labaad ee wadahadalka loo aado. Dhinaca kale, Xusaam Batran oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay in fariin digniina u dirayo dowladaha caalamiga ah ee doonayo inay ciidan usoo diraan magaalada Gaza. Waxa uu sheegay ciidanka caalamigu keliya shaqadooda waa inay ku ekaataa, buu yidhi, kormeerka xabajoojinta iyo sidoo kale kala fogeynta shacabka Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Waxaana uu ku adkaystay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidankaasi loo bedelo ciidan shaqadii gumaystaha qabanaya iyo in loo adeegsado weerar ka dhana shacabka Falastiiniyiinta, isaga oo tilmaamay qorshahaasi in uusan macquul ahayn oo keliya uu sii adkayn doono xaaladda. Waxay arrintani kusoo begmaysaa shalay, inkastoo aan idinla wadaagay in caqabado waaweyn uu wajahayo qorshihii Madaxweyne Trump ee la doonayo ciidanka in loogu diro magaalada Gaza, sababtoo ah qaar ka mid a dowladaha sida Indonesiya iyo Azerbaijan waxa ay su-aal duldhigeen: waa maxay shaqada aan qabanayno? Ma qaban doono shaqo laga doonayo ciidanka Israa'iil, ayay yidhaahdeen. Xuseen Badraan wuxuu sheegay marka dhammaan kooxaha siyaasadda iyo muqaawamada Falastiin oo xitaa Fataxay ku jirta mowqifkani in ay ka midaysan yihiin kadib wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Qaahira. Mowqifka Falastiiniyiinta wuxuu ku qeexay mid ku dhisan ilaalinta shacabka iyo joojinta gardarrada, balse wuxuu yidhi ma ogolaan karayo sharciyeynta ciidan shisheeye oo cusub. Waxaana intaasuu ku daray in heshiiskii la gaaray kadib wadahadaladii ka dhacay magaalada Sharmasheekh oo Maraykanka garwadeen uu ka ahaa in uusan qayb ka ahayn in ciidanka xasilinta ay qabtaan shaqadii ciidamada Israa'iil looga baahnaa. Halkaasi waxaad ka dareemaysaa xoogagu inay kasii warhayaan in ciidamada xasilinta la doonayo in la yidhaahdo shaqadaad qabanaysaan waxay tahay hubka inaad ka dhigtaan xoogaga iska caabinta, taasina waxay keeni doontaa iska horimaad iyo dagaalo kale oo ka dhaca gudaha magaalada Gaza. Hogaamiyuhu wuxuu tilmaamay marka in joojinta xasuuqa joogtada ah ay ahayd mudnaanta koowaad ee xogaga iska caabinta. Inkastoo Israa'iil xadgudubyada ay sii wado, haddana waxa uu sheegay in muqaawamadu ay wajahayaan hawsha ah si dhaba in loo dhaqangeliyo heshiiskii la gaaray, ayna ku taagnaadaan dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Annaguna marnaba ma ogolaan doona, buu yidhi, ciidanka xasilinta inay qabtaan shaqadii loogu talagalay ciidamada gumaystaha, yacnii inay annaga nala dagaalamaan, hubkana ay naga dhigaan. Dagaalkii 2da sano ka socda magaalada Gaza wuxuu sababay in ka badan 70,000 oo ruux inay dhintaan, qiyaastii 171 kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen, intooda ugu badanna waxay ahaayeen caruur iyo haween. Dhinaca kale, maanta ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo mar kale waxay ka geysteen bariga iyo koonfurta magaalada Gaza. Duqeynta ugu badan ayaa la sheegay inay ku dhacday dhanka iyo marinka Rafax iyo Khan Yunis, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bartilmaameysadeen goobaha ay dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli sidaani oo kale maalintii shalay la duqeeyey qeybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waxay tani ay sii kordhinaysaa tirada dadka waxyeelada ay soo gaartay. Tan iyo 10kii Oktoobar, 900 oo ruux ayaa lagu waramaya inay dhaawacmeen, iyada oo meydad badan lasoo saaray, laakiin ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay ku dhawaad 300 oo ruux inay ku dileen gudaha magaalada Gaza tani markii heshiiska la gaaray. Dhinaca kale, waxaa weli soconaya qorshaha la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza, iyadoo warbixin dheer uu ka diyaariyey wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsad. Warbixinta waxaa lagu sheegay in musaafuriinta dadkani ay tahay mid ku socota weliba si tartiib tartiiba.
Dadkana loo ballanqaadayo in la geyn doono magaalo ka wanaagsan magaalada Gaza, ka nabdoon, sidoo kalena ay ku heli doonaan wax kasta. Barnaamijkan waxaa ka shaqeynaya shirkadii horey loogu sheegay inay ka diiwaan gashan tahay wadamada qaaradda Yurub, waxaana inta badan dadka laga daadgureynaya garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo oo gobolka Naqab ama Negev ku yaala. Mid ka mid ah dadkii horey uga dhaqaaqay xaafadda Deir al-Balah oo magaalada Gaza ah ayaa wargeyska Al-Sharqul Awsad uu wareystay, waxaana ay ka sheekaysay wixii dhex maray iyada iyo shirkadii sheegtay inay dadka qaadayso. Waxay si cad u sheegtay shirkadda inay ku wargelisay nolol tan ka wanaagsan inay heli doonaan oo Yurub loo qaadi doono. Lala soo xiriiray, telefoonkeedii la helay, telefoonka xitaa markii dambe iska badashay, muddo badan ay wada xiriirayeen, ballanqaadyo loo sameeyey, xogteeda rasmiga la weydiiyey sida baasaboorkeeda iyo macluumaadka ku saabsan caruurteeda iyo saygeeda. Waxayna tiri qof kasta oo annaga inaga mid ah $1500 ayaa laga qaaday, xitaa caruurta. Waxayna ku tiri anigu wax walba waan ogolaa, laakiin waxaan ka shakisanaa inay ahaayeen laba qeyb: urur doonaya inay yacni dhaqaalaheenna ay dhacaan ama koox doonaysa inay dabin nagu ridaan oo basaasnimo ay naga dhigaan ee waxyaabaha la midka, maadaama Facebooka xayeysiin lasoo dhigay markii horeba iyada ay tix raacday oo ay la socotay. Haddii aad la socotaanna sheekooyinka ugu badan ee dhanka sirdoonka waa tii aan idinla wadaagayay inay ka dhexdhacayeen xiriiro dhanka internetka iyo xayeysiimo shaqo iyo waxyaabaha la midka ah oo dadka dabin ahaan loogu rido, kadibna xogtooda iyo waxyaaba kasta la weydiiyo, si gaar ahaan dadka la doonayana la bartilmaamaysado. Hadda marka waxay ka sheekaysa dhammaan dhacdooyinkaasi, taasoo ka dhigan weli in magaalada Gaza ay ka socdaan qorshaha sida dadban, yacni aamusnaanta ah ee la doonayo in lagu tahriibiyo dadka reer Gaza. Arrimahan idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ugu dambeyntii, ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay weerar ay ka geysteen xaafado dhowr oo ka tirsan dhanka Daanta Galbeed. Waxaa dhinaca kala soconaya wadahadalada la doonayo in lagu soo gabagabeeya dagaalka Ukraine. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka ayaa wada hadlaya. Weli la iskuma fahmin arrimo badan dhanka teknolojiyadda iyo dagaalka. Dhanka warbaahintan caalamka waxaad moodaa inuu ku xoogeysanayo. Suudaan weli dagaala ayaa ka soconaya, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda Venezuela ayaa isha lagu hayaa, daqiiqad kastaana la filan karaa inay wax unay dhacaan. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.